Shirkadda Salma Group ayaa bulshada reer Somaliland iyo dalalka kale shirkaddan ayaa ka shaqaysaba ugu bushaariyay in tekada magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, uu shirkadda Salma Group ugu soo xidhay markab siday agabka dhismaha kala duwan ee guryaha, sida garaa'idka, looxa iyo marmarka iyo agab kale dhismahaasi. Mas-uuliyiinta shirkadaasi ay bulshada ugu bushaareeyeen in agabkaas yahay mid tayo leh, isla markaana qiimuhuisu raaligelinayo macmiisha kala duwan ee ku xidhan shirkadda Salma Group. Xamse Xasan Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Salma Group ayaa ka warbixiyey agabka dhismaha ee shirkaddan ee keentay tekada magaalada Berbera.
Waxaan mar labaad ugu bishaaraynayaa macaamiisha shirkadda Salma Group meel kastoo ay joogaan mandaqada Geeska Afrika, sida Itoobiya, Somaliland, Soomaaliya. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan u keennay sidii markii hore baan ugu keennay, iyadoo xaaladdu ay aad u adkayd oo abaar ay jireen, sixir barar jiray, aan u keennay markab raashina. Hadda waxaan ugu bishaaraynaya inaan u keennay markab dhismaah oo isugu jira dhismaha noocyadiisa kala duwan, sida garaayidka, marmarka iyo looxa, jingadda, dhammaan wixii dhismo looga baahan yahay o dhan inaan u keennay ayaan ugu bishaaraynayaa. Waxaanaan ugu bishaaraynaya insha Allah sidii tii hore baan u jebinay inaan qiimahana insha Allah qiimo naasila oo fiican aan dadka ku siin doono haddii Ilaha idhaahdo. Bini'aadanku waxa ugu baahi badan yahay waa laba shay weeyaan: waa waxay cunaan iyo wax ay meel ay galaan. Marka insha Allah bolisiga shirkaddu waxa weeyaan inaan labadaasba insha Allah dadka mandaqada geeska degan inaan ka qabtiro, oo matalan raashinkii oo kale, sida dhismihii oo kale. Qofku hadduu meel waxuu cuno helo, waxa u baahan yahay meel uu dego. Marka insha Allah waxaan ugu bushaaraynayaa macaamiisha shirkadda ee wax naga iibsada inaan alaabtaasi qalabkaa u keennay oo qiimo jabanna aan ku siin doono. Hadda waxaa noo yaalla markab garaayida ilaa 6000 oo tan gaadhaya, looxii isaguna saasi ku dhow, marmarkii iyo jingadii. Marka insha Allah qiimahana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sidii hore ee suuqu ahaa, maadaama aynu ognahay inuu qiimaha dhismuhu aad sare ugu kacay, in isaga insha Allah isagana aan hoos u dhigi doono ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Waana mahadsantihiin. Waxaana Ilaahay kusoo dhawaada shirkadda Salma Group, qiimo jaban ballanteennu iyo alaab tayada weeyaan insha Allah.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.